Garyaqaanada Levenes ayaa diyaar kula ah haddii aad doonaysid caawimaad ku saabsan arrimaha immigrationka oo dhan. Ha ahaato carruurtaada, xaaskaada ama waalidkaa oo aad keento waddankan, fiiso, shaqo ama ardaynimo, isdhiibitaanka ama rafcaan aad ka qaadato diidmo lagu siiyey, iyo weliba dalbashada dhalashada waddankan. Levenes ayaa diyaar kula ah inay mar walba ku garab taagnaadaan kuna siiyaan caawimaad aad ka heli doontid garyaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir garyaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishka caalamiga Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena toddobaadlaha ee garyaqaanada, islamarkaana ay marti noogu yihiin alaaba barnaamijkana nagala qayb qaataan waa garyaqaanada Levenes, oan caawa jecelnahay haddii ay beedmo qaybo kala duwan iyo weliba mawduucyo xasaasiya oo ku saabsan nolosha guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska inaanu kusoo qaadano haddii ay beedmo, iyadoo mawduucyadaasna ay ka mid ahaan doonaan marka ay booliiska ama ciidamada booliiska ama kuwa nabad sugidda waddankan ay istaajiyaan dadka iyagu wadooyinka maraya, iyo sidoo kale dilalka qaar ka mida wiilasha Soomaaliyeed lagu dilay oo aan jecelnahay sida sharcigu uu qabo iyo garyaqaanada waxyaabaha ay kula talinayaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed inaynu caawa barnaamijka ku ogaano. Balse intaasoo idil waxaan jecelahay inaan marka hore aan martida caawa barnaamijkan kusoo dhaweeyo. Waa martideenna waa Sahar oo iyadu alaaba barnaamijka igala qayb qaadata, islamarkaana martida caawa barnaamijka igala qayb qaadanaysa, iyo sidoo kale Enes Adu oo isaguna ah garyaqaan weliba xagga dhibaatooyinka iyo dembiyada qaas ahaan isagoo ku takhasusay, oo caawa jecelahay inuu barnaamijka su-aalo badan oo ku saabsan dilalkaas iyo siyaabaha ciidamada boliiska ay dadku istaajiyaan, iyo Seera oo iyaduna caawa diyaar u ah haddii ay beedmo inay barnaamijka si qoto dheer ee noogu sharaxdo. Intaasoo idil intaan u gudbin, waxaan jecelahay inaan ku hormaro tusaale ahaan feedback waxaa loo yaqaano amase dadkii hore ula soo xiriiray in aynu ku bilaabano Sahra.
Marka hore waxaan jeclahay inaan daawadayaasha dhaho asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Marka xigta waxaan jeclahay inaan uga mahad celiyo dadkii dhammaan nala soo xiriiray labadii isbuuc oo lasoo dhaafay. Waxaan jeclahay inaan wax yar uga taataabto daawadayaasha isbedel lagu sameeyo sharciga, isbedelkaas oo bilowday 1dii bishan. Daawadayaal badan oo maaragtay hadii goor TV-gan programkan fiirsada way ogyihiin sharciyo badan inay isbedeleen oo ay ka yihiin kuwa housingka ama kuwa benefitka. Sidoo kale waxaa isbedelay sharciyada saameeya dadka dhaawaca soo gaara ama shilalka kale. Waxaa lasoo bilowday ama lasoo geliyay sharciyada wadankan wax loo yaqaano Jackson Reforms oo bilowday 1dii April 2013. Isbedelkan oo ah mid saameyn aada lixaad uleh ku yeelan doona dadka dacweynaya iyo siday u dacwoodaan iyo dadka anigoo kale ah oo maarata sharci yaqaanka ah oo dadka u dooda. Marka isbedelkan waxaa tusaale ahaan isbedeli doona insurancegii caseska la saari jiray oo kaleeto. Waxaa kale oo maaragta bishan dhammaadkeeda soo bixi doona sharci cusub kaas oo dhigaya qofka dacwoonaya inuu sharciyaqaankiisii lacagta ku baxaysa howsha uu hayo qeybteed uu isaga jeebkiisa kala baxo. Marka waxaan jeclaha daawadayaasha daawanaya caawa inaan u sheego, haddii shil aad gashay, ha ahaado shil gaari ama adigoo bas saaran ama adigoo driver ah ama adigoo maarata rakaab ah, si kastaba shil aad u gashay oo case aad leedahay, waxaan jeclaan lahaa haddii aad awoodaan, aad rabtaan inaad dacwootaan, sida ugu dhaqsiyaha inaad la soo xiriirtaan si aan uga gaarsiino sharciga. Qaybtii koowaad way soo baxday, laakiin qaybtii labaad baa waxay soo bixi doontaa bishan dhammaadkeeda. Marka insha Allah haddii maarata daawadayaasha dad shilal kale ay jiraan, hanala soo xiriiraano, nambaradii way yaqaanaan, ama email ha noo soo diraano. Intaas baan jeclahay inaan u sheego.
Waayahay daawadayaal, sidaan hore u sheegnay inaan jeclahay caawa qeybahaas oo dhan inaanu kaga bogano qeybaha dhexe iyo inta dambe ee barnaamijkeena. Waxaan jeclahay Sahar marka hore inaad noo dulmartid. Caawa waxaan kula socda Ens Ajowe, aad iyo aad buu mahadsan inuu yimid, laakiin maxaa wuxuuna kamid yahay shaqaalihiina Levenes kala shaqeey, khaasatan qeybta criminalka ama dembiyada oo kale. Maxaa caawa aad u keentay, sababta uu kuula socdo iyo daawadayaasha maxaad jeceshahay caawa inaa uga faa'iidaysan?
Sidaan hadda ka horba dhowr maran ugu sheegay adiga iyo daawadayaashaba, aniga ma ihi sharci yaqaan qaabilsan xagga oo maaragta crimeka ah. Sharciyada way kala baxaan, qof walbaba meel unbuu tiigsadaa uu ku habboon yahay. Marka waxaa jirtaa saddexdii isbuuc ama afar saddexdii bilood, raaliga noqo, saddexdii bilood lasoo dhaafay in ay dhibaatooyin Aada u weyn soo fool saartay shacbiga Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool magaalada London. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah, waxaa jirta afar wiil oo dhalinyaro ah in la dilay, siyaabo kala duwan loo dilay.
Oo Soomaaliya.
Oo Soomaaliya ah. Marka taas baa waxay keentay dad aada u badan inay la soo xiriiraan oo su-aalo ka qaba. Qaarkood waxay ahaayeen dadkii dhibaatada ku dhacday, qaarkoodna waxay ahaayeen dad wiilashoodii loo haysto inay ama dhibaatadan wax ka ogaayeen ama iyagaba falaalka dembi ah ay geysteen. Sidaas darteed baan waxaa markaa ila haboonaatay in aan weydiiyo wiilkan ee ag fadhiya oo Ernest la yiraahdo, oo 6dii sano lasoo dhaafan isla soo shaqeynayno, inaan dhaho may raaci kartaa caawa si uu ugu sharxo waxyaabo maaragtay daawadayaasheena su-aalo ay qabaan. Sababto mar walba waxaa fiican markaad og tahay meeshii aad caawimaad ka helayso, way ka fiican tahay markaad mar dambe aad raadraadiso.
Si wanaagsan. Waayahay, intaanan usoo laaban, iyadoo daawadayaal fara badan ay leeyihiin caawa barnaamijka, aan jeclahay mar walba inay ku dheganaadaan amase ay xasuusnaadaan mawduuca barnaamijka oo aynu mar labaad haddaynu jecelnahay inaan xasuusino, tusaale ahaan dilalka dhibaatooyinka keena ama ilmaha la dilo ama dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool dalkan Ingiriiska ama guud ahaanba magaalooyinka kala gedisan ee wadankan, iyo sidoo kale boliiska ciidamadu markay dadka istaajiyaan, sababahay u istaajiyaan oo jecelnahay qeybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijka inaad nagala qayb qaadatiin. Ma noo sheegi kartaa, Sahra, sababta aad marka mawduucan qaas ahaaneed aad caawa jeceshahay inaad kala hadashid, waxyaabaha in ku dhaliyay inaad kala hadashiin daawadayaasha amase in ku qasbaya?
Well, waxa nagu qasbay waxay tahay, sidaad la socotay, bulshada Soomaaliyeed wadankan Ingiriiska ku nool waa bulsho dhalinyar, waa waalid caruurtooda halkan ama ku dhalay ama kusoo koray. Marka waxaa jirta bulsho walba waxa fiican inay ka hadasho dhibaatooyinka soo fool saaraya. Waxaa la joogaa waqtigii dadka Soomaalida ah oo jinsiyada Soomaalida tahay waqtigii intay soo baraarugaan ay aqbali lahaayeen dhibaatada jirta ama familkooda soo fool saaraysa ama caruurtooda soo fool saaraysa. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo ama loo xiray dembi ay galaan, ama loo xiray dembi ayaga laga galay, ama markhaati ka ahaa dembi la galay, ama meel waqti xun meel xun joogay. Marka waalidkii marka waxaa dhacaysaa in habeenkii siqdi dhexinta lasoo waco, la yiraahdo wiilkaadi wuu xiran yahay, ama wiilkaadii waa la dilay, ama wiilkaadi dhib baa loo geystay. Sidaa darteed baan waxaan go'aansaday inay mar walba habboon tahay in laga hadlo dhibaatooyinka communitygeena ama shacbiga ama bulshadeena London tusaale ahaan ku nool soo fool saari karta. Marka special khaasatan ay tahay dhibaato kasoo fool saareysa xagga ciidamada booliiska ama kuwa dambibaarista. Sidaas baa keentay inay mar walba fiican tahay in wax walba laga wada hadlo oo dadku ay ogaadaan xaqooda waxay tahay, inay ogaadaan maaragta haddii ayaga dambi lagu qabsaday waxa la marsiin karo ama procedureka la marsiin doono, tallaabada laga qaadi doono inay ogaadaan.
Waayahay, waxaanu jecelnahay xagga sharciyada iyo guud ahaan inaynu tiigsano haddii ay beedno qeybaha dhexe ee barnaamijka, oo ay ka mid tahay in ay jiraan dad fara badan oo Soomaaliya oo caruurtooda ama ay ciidamada boliisku istaajiyeen amase la dilayba, oo xagga sharci ahaan aynu jecelnahay caawa si guud ahaaneed barnaamijka inaanu u guda marno. Bal markaana qeybta haddii aan u galo, marka laga soo tago horudhaci ay aragteen xagga boliiska iyo ciidamada wadankan, tusaale ahaan dhalinyaradii waa la istaajiyaa sida dhacdaba. Marka hore waxaa muhiima in la fahmo sharci ahaan qofka boliiska xaq ma u leeyahay inuu ku istaajiyo adigoo wadda iska maraya?
Ha, booliiska wuxuu xaq u leeyahay inuu ku istaajiyo waqti kasta oo ay ku weydiiyaan: war halkeed u socotaa, war halkeed ka timid, war maxaad sameynaysaa? Waxa kale ay ku weydiin karaan maaragta inay ku baaraan wixii jeebkaada ku jira ama boorsadaada ku jira. Laakiin inkastoo ay xaq u leeyahay inay su-aasha ku weydiiyaan, adiga qasab kuguma aha inaad ka jawaabto su-aashaas.
Su-aal walbo lagu weydiiyo.
Ha, qasab ma aha.
Waaya, marka ay timaado istaajinta iyo in booliiska ciidamada ay joojiyaan marka laga soo tago, waxaa kaloo dhacda in ay baaritaan sameeyaan. Oo tusaale ahaan aad tiri wax walba qasab maa inaad ka jawaabtid, laakiin baaritaankaasay sameynayaan maxay tahay waxyaabaha ay baarayaan aa isleedahay, amase qasab ay tahaba qofka inay kala hadlaan markay istaajiyaan, si qofkii loo baaraya laftarkiisa uu xaqa uu leeyahay? Maxay tahay qofka la baaraya laftarkiisa?
Intaanan su-aashaas kaaga jawaabin, waxaan jeclahaa marka hore daawadayaasha inaan u sheego sharci ahaan quwadda booliiska uu leeyahay wadankan. Quwaddaas uu booliiska leeyahay waxay isticmaali karaan oo keliya haddii ay jirto sabab macquul ah oo ay kaaga shakiyaan. Tusaale ahaan, haddii adigoo maaragtay si qaldan u socda ama dhacdhacay ay ku arkaan oo kale oo isdhahayaan qofkan ama daroogu soo qaatay ama qamri buu kasoo dhargay, ama haddii maaragtay ay tusaale ahaan taleefon helaan la yiraahdo qof baa maaragtay robbery sameeyey ama tuug ah, and then jidkii adigoo maraya ay ku arkaan habeen saqdhexa, way ku istaajin karaan.
Ama wax dhacay.
Waxa kale ay ku istaajin karaan haddii ay ku arkaan adiga oo wax hub ah.
Hub markaan ku leeyahay kama wada midi, kama wada xabaad. Waxaa laga yaabaa adiga haddii aad wadato bur ama faash ama wax kaleeto ama ul aad wadato oo kale, wax qofkii lagu garaaci karo aad wadato oo kale, ay kaa shakiyaan Oo halis keeni kara, way ku istaajinayaan.
Ama ul. Si fiican. Oo halis keeni kara.
Marka booliiska waxa kaliya ay ku istaajin karaan markii sabab macquula ay haystaan ay kaaga shakiyaan. Waxa kaleeto oo maaragtay ay ku istaajin karaan haddii ay ka cabsi qabaan in aad dhibaato geysatid oo kaleeto. Marka qofka uu booliiska uu istaajiyo ay ku dhahaan "Waan ku istaajinay", waxaa jira waxyaabo ay tahay inay kuu sheegaan. Tan horeeto waa inay kuu sheegaan cidda ay yihiin, magacooda, stationka ay ka yimideen. Waa inay kuu sheegaan sababtay ku istaajiyeen oo ay ku dhahaan oo kaleeto "Waxaan kaaga shaki qabnaa inaad daroogo wadid oo kaleeto, jeebabkaadana tusi." Waxaa kale oo la rabaa inay kuu sheegaan maaragtay in sharci ahaan sharciga ay kugu istaajiyeen kuu sheegaan, ay ku dhahaan "Waxaa tahay qof aan ka shakinay, sidaa darteed waxaynu xaq u leenahay inaan ku istaajino, waxaan kaa baaraynaa ama hub ama waxaan kaa baaraynaa drugs ama waxaan kaa baaraynaa alaab lasoo xaday." Marka adigana marka xaqaada wuxuu yahay markay ku baaraan, tusaale ahaan haddii ay wax kaa waayaan oo kale, inaad weydiiso inay ku siiyaan caddeyn. Caddeyntaas waxa ku taala qofka ku baartay sababta uu kuu baaray. Haddii aysan markaas awoodin warqadaas caddeynta inay ku siiyaan, waa inay kuu sheegaan meeshaad kala soo xiriiri kartid ood warqadaas aad ka qaadan kartid. Marka iyagana xaq way leeyihiin, adigana qofkii maaragtay la istaajinayo aad tahayna xaq baad leedahay.
Sharci ahaan waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliya amase wiilasha khaasatan dhalinyarada la istaajiyo. Marka dhinaca kale laga fiiriyo, waxaa laga yaabaa marka la istaajiyo inay diidaan oo iswaalaan oo isxanaajiyaan, amase qofkii boliiska ahaa oo istaajiyey ay rabay inuu baaro ay diidaan. Sharcigu muxuu taas ka dhigayaa?
Haddii aad isku waasho, handcuff ama jeebo bay kugu dhejinayaan, baan bay kugu ridayaan, way ku xirayaan. Marka sidan hore usoo sheegaba, booliiska xaq waxay u leeyihiin haddii ay shaki qabaan ama ay u leeyihiin sabab ay kugu istaajiyaan. Sabab waxaan ka wadaa yani sharci ahaan, sometimes dadku way iska istaajiyaan adigoon waxba aan galabsan bay ku leeyihiin "Ha, waan kaa shakinay." Wax macquula maahan oo way jiraan dad edeb darro loo istaajiyo dabcan. Yani wadan kastoo tagtid, sharci kastood aragtid, way jiraan dad sometimes booliiska iska istaajiyaan because qof madooba baa tahay ama waqti xun baad meel socotaa ama xaafad aan lagaa filayn, qof adigoo kale aan laga filayn baa la joogtaa.
Ayaad joogtaa.
Marka aniga waxaan kula talin lahaa daawadayaasha la daawanaya caawa, waxba ha iswaalin. Haddii aadan dembi gelin, maadan gelin, waxba kaama qaadayaan, waxba ma helayaan hadday ku baaraan. Ladam inay ku baaraan, ladam maarat waxay raadinayaan. Kadib haddii aad doonto inaad complaint aad ka samayso kale, tusaale ahaan magaci ka qaado, numberka qofkaas boliiska ka qaado, then haddii falka ay kugula kaceen uu yahay mid qaldan, waxaad ogaataa booliiska naftarkiisa in complaint laga sameyn karo.
Waayahay daawadayaal meel walba caalamka joogteen, iyadoona ku guda jirno barnaamijkeeni Levenes, khaasatan garyaqaanada. Daawadayaasha iminka iyagu barnaamij kusoo biiray ee caawa barnaamijka dib uga soo biiray, waxaan jeclahay inaanu xasuusino mawduuca barnaamijka inuu caawa yahay dhibaatooyinka khaasatan saameeyay guud ahaan dhalinyarada Soomaalida ku nool dalkan Ingiriiska, khaasatan kuwa la dilay ee magaalada London ama gobolada wadankanba, iyo sharci ahaan waxa sharcigu uu dhigayo, iyo sidoo kale qofka markay ciidamada boliiska istaajiyaan amase baaritaan lagu sameynayo sharci ahaan. Waanu jecelnahay qeybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijka hartay, haddii aad hadda nagu soo biirtay, inaad kaga bogan doontid haddii ay biirmo. Balse qeybaha ugu dambeeya ayaynu ku jirnaa oo qeybtii hore ee mawduuca oo ah xagga istaajinta iyo ciidamada boliiska markay dadka istaajiyaan amase dhalinyarada diida in markii la istaajiyo ama baaritaanka. Haddaan Saaro usoo laabto, qofka boliiska markuu ku istaajiyo sharci ahaan, Saaro, maxay tahay inuu kuu sheego? Ma magaciisay tahay inuu kuu sheego? Ma waxay tahay qaybtuu ka yimid inuu kuu sheego? Maxay tahay waxyaabaha looga baahanya sharci ahaan si aad u ogaatay qofkan boliis inuu yahay?
Wel, sidaan hore usoo sheegay, inta aad soo xustay hadda oo dhan waa inuu kuu sheego. Waa inuu kuu sheego magacii stationkuu ka yimid, waa inuu kuu sheego sababtii uu ku istaajiyey.
Intaas waa inuu sheego.
Waa inuu kuu sheego, sax.
Waayahay, waxaanu jecelnahay iyadoo qadadka teleefanadana naloo sheegay inay buuxaan, qaybta kale iyadoona ah qayb muhiima inaanu dul marno. Daawadayaal fara badanna la ii sheegay inay qadadka ka buuxaan. Waxaanu jecelnahay marka hore inaanu mawduuca si fiican u wada fahamno daawadayaasha iyo weliba guud ahaan inta daawanaysa barnaamijka. Xagga xuquuqda, khaasatan ciidamada markay qofka qabtaan amase qaybta labaad markaan u gudubno ay ka bixiyaan amase ay wadaan oo meel kale u wadaan, waxaa badanaa dhacda inay geeyaan police stationkii oo kale amase xaruntii booliiska. Marka xaquuq ahaan qofka haddii looga soo shakiyey amase uu dambi soo galay oo uu yimid xaruntii ciidamada boliiska ama suspect uu yahay qof laga soo shakiyey, xaq ma u leeyahay xagga solicitor ahaan amase garyaqaanada? Maxaase sharcigu ka qabaa?
Intaana su-aashaas ka jawaabin, Maxamed, waxaan jeclahaa marka hore inaan dhaho tusaalayaasha ama arrinta aanu ka hadlayno waxay khuseystaa dadka dembiyada lagu soo ogo oo dambiilayaasha ah ama Ama ha sameeyaan ama ha ahaadaan qof qaldan ama yuusan qaldanaan, marka horeeto ama booliiska uu xiro ama uu police stationka la keeno, sababto ah dembi baa lagu tuhunsan yahay ama dembi baa lagu soo oogay. Marka lagu keeno police stationka, marka lagu keeno ama xarunta dembi baarista, waxaad xaq u leedahay, tan ugu koowaad, waxaad xaq u leedahay in laba mid ay booliiskii sameeyaan. Labada mid inay sameynayaan waxay tahay, tan koowaad, waxaad xaq u leedahay inaad taleefon dirsatid. Taleefonkaas aad u diraysa ama qof kaa walwalaya oo familkaadii ah ama garyaqaan adiga kuu qaasa inaad maaragta taleefonka ku dirsatid. Haddii aad doonto, qof kasta oo waaya maaragta xornimadiisii wadankan xaq wuxuu u leeyahay, haddii uusan lawyer isaga uusan rabin inuu qabsado ama garyaqaan in loo qabto. Marka waxaa jira lawyerka lagu qabanayo wax la yiraahdo duty solicitor ama solicitorka habeenka ama maalinta xarunta dambi baarista ka shaqeynaya
ee heeganka shaqada ku ah.
Haya shaqadaas. Marka waxaad ogaataa qofka duty solicitor hadduu yahay xataa inuusan booliiskana u shaqeyn, maxkamadana u shaqeyn, mar walba uu ka madax bannaan yahay. Shaqadiisa waxay tahay inuu kula fariisto markii lagu weydiinayo su'aalaha oo kaleeto, inuu maaragtay ku siiyo talo haddii aad u baahan tahay. Marka tan ugu horeysa oo aad xaq u leedahay waxay tahay in aad maaragtay sharciyaqaan aad xaq u leedahay. Haddii aad haysato number ama aad haysato solicitor aad rabtid, booliiska waad u sheegi kartaa, waxaad dhihi kartaa kan hala ii waco. Marka waxaan jeclaha daawadayaasha, mar walba waxa fiican markaad solicitor qabsanaysa kii adigaad ku kalsoon tahay bilowga inaad qabsatid, because aad bay u dhib badan tahay hadhowta kaysaska in la soo wareejiyo oo la yiraahdo kii hore tamaan rabin. Sababta ah haddii aad rabto in lawyerka lagu qabta aadan ku faraxsaneen oo kaleeto, inta aad booliiska meeshiisa aad ku xiran tahay way sahlan tahay in la bedelo ama transfer lagu sameeyo. Laakiin mar haddii kayskii maxkamad ay tagto, waa inaad u sheegi karta maxkamad sabab aad iyo aad u muhiim ah oo aad ku leedahay kani ma anfacayo, mid kale baan rabaa.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Iyadoo qaar fara badan oo daawadayaashan ay qadadka ku jiraan oo ognahay oo naloo sheegay, waxaan jecelahay qaybtan intaanu ku guda jirno. Sahra, waxaa dhacday in dad fara badan ay aaminsan yihiin garyaqaanka oo kale in haddii qofka garyaqaan haysto arrintii delay inay noqonayso ama dibidhac uu ku imaanayo. Sharci ahaan dadka Soomaalida waxaa laga yaabaa garyaqaan intay qabsan lahayn inay ka wahsadaan amase ay is yidhaahdaan arrintii waxaa ka fudud adoo aan garyaqaan ama ka daba ordin qof garyaqaana. Sharci ahaan maxaa is leedahay dhinacaas markay timaado?
Wal run ahaantii garyaqaan aad qabsato mana soo dedejinayo, dibna uma dhigayo. Waxay tahay markii police stationka lagu digayo, tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa booliiska inaysan weli diyaar aysan ahayn inay interview kaa qaadan ama waraysi kula yeeshaan ama dembiga lagugu soo oogay ay kaa wareystaan. Inta markaas ay maaragtay wax isku habaysanayaan oo wax isku diyaarsanayaan, waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan bal adiga halkan fariiso ama qol xabis ay ku geliyaan oo kaleeto. Marka garyaqaan aad codsato ama aad qabsato mana soo hormarinayo, dibna uma dhigayo. Waxay ku imaanayaan ay ku wareysanayaan marka ay diyaar yihiin. Waxaad ogaataa mar walba waqtiga uu sharciga siinayo booliiska inay tahay 24 saacadood ay su'aalaha kugu weydiiyaan.
Waayahay, laakiin waxaa jira dad fara badan oo police stationka markay joogaan aaminsan in 24 saac ka badan qofkii lagu hayn karo meesha, amase ay isleeyihiin 24 saac ka badan haddii lagu hayo se meeqa saac ay noqon kartaa in qofkii lagu hayo xaruntii boliiska oo kale haddii arrin looga shakiyo ama uu dhib dhacay islamarkaana la keenay xaruntii. Dhinacaasna dad fara badan ma fahamsana markay timaado xagga saacadaha.
Wallaahi sharci ahaan markii lagu xiro oo kaleeto oo booliiskii ku dhaho dembigaas baynu kugu tuhunsannahay, waynu ku wadaynaa, waynu baaraynaa, 24 sac bay ku hayn karaan. Haddii ay waxaa dhici kartaa mararka qaarkood dembigii lagugu soogay inuu yahay mid weyn oo kaleeto, inuu yahay mid aada khatar u ah ama mid maaragta serious offense ah oo kaleeto, yacni dembi xun uu yahay. Markaas haddii ay damcaan inay waqti sii dheeraad ay ku dhammaystiran waayaan qabanqaabadii waraysigii ay sameynayeen ama markhaatiyadii ama evidencegii ay rabeen inay kugu soo ogaan, waxay codsan karaan maxkamaddii bay application u sameyn karaan, waxay codsan karaan in loo dheereeyo waqtigaas. Laakiin waxaad ogaataa maxkamadda marnaba inaysan yeeleen in la dheereeyo ilaa dembigu uu yahay mid aada u xun ama maaragtay caddaynta ay kugu hayaan ay tahay mid aada u fara badan. Laakiin xataa haddii maxkamadda ay u ogolaato in waqtiga loo dheereeyo, lama ogola qofka intii maaragtay lagu hayo police stationka inay ka badan tahay 72 saacadood.
Waayahay, markay timaado xagga xarunta qofka ciidamada boliiska ay ku hayaan oo kale, tusaale ahaan dad fara badan waxaa laga yaabaa inaysan fahamsaneen. Tusaale ahaan qofku wuxuu u baahan karaa telephone oo kale inuu dirsado, wuxuu u baahnaan karaa amase laga yaabaa in la siiyo cunno ama biyo ku habboon.
Arrintaa sharci ahaan sharcigu muxuu ka leeyahay?
Well, dabcan markaad xiran tahay ama police station aad sugayso dambi in lagugu soo ogo, ma ahan hotel five star ma ahan. So ma helaysid sidaad rabto, laakiin waxaad xaq u leedahay cunto inay ku siiyaan haddii aad Muslim tahay, cunto xalaal ay ku siiyaan oo kaleeto, in taleefon aad wacan karto oo lawyerkii aad tegi karto, in haddii aad xanuunsan tahay oo maaragta dhakhtar ay ku wacaan. Waxaa kaloo xaqaad u leedahay maaragtay haddii 17 sano aad jirtid ama ka yar, 17 sano ka yar aad jirto, ama aad tahay qof xanuunsan maskaxiyan oo mental health ah ama maaragtay maskaxdiisa is caadi ahayn, waa in booliiska aysan ku wareysan ilaa qof weyn oo mas-uul ah uu ku ag fadhiyo.
Waayahay, qeybaha kale ee inta dambe barnaamijka ayanu jecelnahay intaas inaynu kaga sii boga doono, iyadoo Saare ay ugu dhaman yihiin su-aalo fara badan. Waxaa sidoo kale aan jeclaha daawadayaasha inuu caawa nala fadhiyo waa daawade ayraahdo mid ka mid a shaqaalaha Levenes, islamarkaana la shaqeeya garyaqaanadaasna kamida, waa Ens Aduwe, oo aan kaga mahad celinaya sida wanaagsan oo barnaamijka isaguna nagala qayb qaadanayo, oo aan jecelahay qayb kamid a inaynu barnaamijka weydiino. Qaybta hoose shaashada barnaamijka daawanaysid waxaa ku taala laba lambar oo ah mid haddii aad ku hadashid afka Ingiriiska oo kale aad kala soo xiriiri kartid lambarkaas shaashada qaybteeda ku qoran, haddii afka Soomaaliga aad ku hadashidna aad la soo xiriiri kartid Sahra. Iminka waxaynu jecelnahay su-aalo afka Ingiriisiga inaynu ku weydiino, inta dambena ay si qoto dheer inoogu soo sharaxi doonto Sahre ay isla shaqeeyaan, oo aan jecelahay inaan wax ka ogaado xagga dembiyada, maadaama uu yahay garyaqaan xagga dembiyada isagoo qaabilsan, oo in fara badan oo hooyooyin amase daawadayaal kamida, sida Sahra ay sheegtay, ee ugu talagasha caawa inay kaga faa'iidaystaan barnaamijka. First and foremost, I do welcome to the show and thank you so much for coming.
Thank you.
I would like to know, the first question is about the services you offer and how you deliver, and I would like you to go through as much information as you can give.
Oh, well, thank you, Mohammed. Well, firstly, one of the main services we offer is advice and assistance to suspects or people who have found themselves going through criminal court procedures. So, for example, if someone's been arrested, they're taken to the police stations, and one of their first rights is to have a legal representative there. It's absolutely free of charge. They don't have to pay anything, and that's even if you're a millionaire, a billionaire, or a poor person. At the police station, everyone has the right to free, independent legal advice. At the police station, what we can do is we can try and speed things up, make sure the police act expeditiously, act quickly as possible. Sometimes the police hang around, they delay, and people are left wondering what's going on. Sometimes the police even say, "Oh, the reason why there's a delay is because you're waiting for your solicitor." But
So the advice and the assistance you provide is free of charge,
it's absolutely free of charge at the police station.
Regardless of your income or the situation you're in.
Exactly. At the police station is absolutely free of charge. In terms of at court, that's different. People are entitled to legal aid. Generally, if you're on low income or if you're on benefits, you will be entitled to legal aid at court. So therefore, it will be free of charge to you. If you're working, depending on how many hours you work or how much you earn, you may have to pay a contribution towards the legal services, but you're always entitled to apply for legal aid.
Okay, as you said about the cost of the service, some people might be, or they can, let's say, give the money, or they can afford it. So do you think you can say some of the things? Is it something that everyone can afford it, or is it something?
What we do at Levenes is we have two rates, if I can say. We have an hourly rate, which charge to people that can afford it. But at the same time, we recognise that some people perhaps aren't as well off as others, and we have a fixed fee, which, for example, an initial meeting will be £75 inclusive of VAT. And that's just a fixed fee, just for an initial meeting to speak, meet with someone and find out a bit about their case and see what we can do with them. And sometimes that's all you need. Sometimes you don't need more than several meetings to charge them several hours worth of work. You can just do it in one meeting for a small fixed fee.
Okay, thank you very much. And I think I will have two more questions to ask. But daawadayaal meel walbaa joogtiin, bal markaana waxaan jecelahay in ay qayb ka mid a, maadaama ay si fiican iskula shaqeeyaan, inay Sahra noo dulmarto waxyaabaha ugu muhiimsan xagga adeega, iyo weliba khaasatan dad fara badan oo barnaamijka daawanaya oo iyagu jeclaan lahaa haddii ilmahoodii xabsi ay ku jiraan amase police stationka amase xarunta poliiska ay joogaan amaba la dilay in ay caawa wax badan ka ogaadaan, sida qaas ahaaneed barnaamijka ugu talagalnay in ay Sahra noo dulmarto adeegyada qaas ahaan sida uu Ernest noo sharaxay.
Oo af Soomaaliya oo aan jecelahay daawadayaasha iyagu marka afka Soomaaliga si fiican uga hadla inay usii fahmaan, oo aan Sahra jecelahay tusaalooyinka ugu badan inayna siiso maadaama isla shaqeeyaan. Sahra.
Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ernest waxa uu leeyahay, sida aad u maqasheenba daawadayaal, waxay tahay adeega shirkadan Levenes ay fidiso wuu kala duwan yahay, oo waxay noqon kartaa qof lagu soo tuhmay inuu waxday oo kaleeto. Tusaale ahaan, waxay noqon kartaa qof lagu soo tuhmay inuu dil geystay, qof assault lagu soo tuhmay oo kale, waxyaaba badan bay noqon kartaa. Marka waxa uu leeyahay waxay tahay, haddii aad tahay qof maarata dadkii dambi baarista ay yihiin contact lasoo sameeyaan ama station lagu geeyo, waxaad xaq u leedahay legal aid. Legal aidka marka oo lagu siinayo waxay tahay maaragtay, waxaa jira haddii aad lacag badan haysat ama haddii aad lacag yar haysat, adeegaas legal aidka qof kasta oo wadankan jooga baa xaq u laha. Waxaa jira mararka qaarkood marka keeska lasoo gunaanado oo kale, dadka qaarkood in la weydiiyo legal aidkii maaragtay qayb ka mid ah inay bixiyaan, laakiin uma maleynayo badanaa dadka, waa cases aada iyo aada dhif iyo qaliil u ah. Waxa uu kuleeyahay oo kale, haddii kasoo qaad qofka uusan aan xirxirnayn oo kaleeto ama dembi kale lagu soo ogo oo kaleeto, uu asaga uu damco inuu qabsado garyaqaan uu qabsado oo kaleeto, laba mid bay sameyn karaan. Markay nala soo xiriiraan, haddii ay habboon tahay legal aid in wuxuudi loogu sameeyo, waa fine, dhibaato ma lahan. Maarata markay noo yimaadaan waa loo sheegayaa. Kasoo qaad dadka oo maaragta la istaajiyo oo kale ama buundooyinka laga goosto oo kale ayagoo gawaarida wada oo kale, ama maaragtay intii maaragtay dembi lagu soo ogo gawaarida ku qaabilsan oo kaleeto, like speeding oo kaleeto, waxaas oo kale, warqada maxkamadda summonka loo soo diray aan ka jawaabin oo kadib la yidhaha maxkamadda imaada, qofkaas oo kale hadduu nala soo xiriiro, hadduusan legal aid xaq u lahayn, yani siduu kuu sheegayba, saacaddii waxay qaataan lacag ah 75 baan oo la jirto lagu darayo kadib canshuurtii VAT ga ahayd. Marka adeegu wuu kala yahay. Haddii aad rabto inaad ogaato kan kugu habboon, tan ugu fiicnood sameyn karto waxay tahay inaad nala soo xiriirto, insha Allah.
Waayahay, daawadayaal meel walbaa joogtiin, mar dhow waxaanu jecelnahay inaynu nii furno qadadka, iyadoo daawadayaal fara badan ay qad ku jiraan. Waxaan jecelahay in aan Ernest mar labaad aan u laabto, weliba markay timaado xagga shaqada, iyadoo qaar fara badan ay jeclaan lahaayeen inay la xiriiraan, oo aan jecelahay if I go back to Ernest, I would like to know more about the availability in terms of the days you work or the hours you work. Is it Monday to Friday? Is it Monday to Sunday? Is it 7 days a week? Is it every minute of the day?
Yeah, well, I wish it was Monday to Friday, but it's not actually. The police work 24 hours a day, 7 days a week, and so do we. I literally work every single day, every hour.
In your life?
Yeah, well, people get arrested at any time. So 4 a.m., 5 a.m., 9 o'clock, people get arrested, and I'm available during those hours.
Waayahay, aan jecelahayna in daawadayaal fara badan oo iyagu haddii aan usii xoojino in ay diyaar u yihiin, sida uu sheegay, ay shaqeeyaan saacad waliba oo maalinta ka mid ah amase inta ugu badan maalmaha. Laga yaabay daawadayaasha in ay fahmi karaan in qofkii la xiro saacadda dambe 4ta subaxnimo amase 5ta subaxnimo ee subaxdii, ama laga yaababa in la xiro 7da fiidnimo, waqtiyada kala gedisan. Mar walibana ay diyaar u yihiin. Shaashada qaybta hoose ka arkaysidna ay laba lambar ku kala qoran yihiin. Haddii afka Ingiriiska ku hadashid, lambarka ku qoran qaybta hoose shaashada fadlan wac. Haddii aad af Soomaali ku hadashidna, waxaad wici kartaa lambarka 0208 ka bilaabanaya oo aad la hadli kartid Sara, iyadoo su-aalo fara badanna ay ugu dhiman yihiin Sara. Balse waxaan jecelahay in markaana qadadka taleefanada aynu qaadano, su-aalaha ugu dambeeyana aan jecelahay inaan dib ugu soo laabto. Waxaan jecelahay qadka ugu horreeya ee caawa nasiibka barnaamijkeena Garyaqaanka u yeeshay inaynu u furno, iyadoo aan jecelahay daawadayaasha inaanu xasuusino mowduuca inay mar walba ku dheganaadaan, oo ay tahay mowduuc aynu kaga hadlayno tusaale ahaan dilalka loo geysto iyo xagga wiilasha Soomaalida amase dhalinyarada Soomaalida guud ahaan, iyo sharcigu wuxuu ka qabo, iyo sidoo kale ciidamada boliiska ee wadanka markay ku istaajiyaan marka aad joogtid oo kale ama ay kaa shakiyaan wadada adoo maraya. Waxaan jecelahay daawadayaasha in ay mowduucaas xoogga saaraan haddii ay beedmo. Qadka ugu horreeya ee caawa fursad u yeeshay barnaamijka inuu nagala qayb qaato ayaan jecelahay inaan u furo hawada. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum, walaalo.
Calaykum salaam, walaal.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama wadanka aad joogtid.
Walaal, waxaan joogaa London, gabar Soomaaliyeed bana.
Waxaad joogtaa magaalada ta London, waxaana tahay gabar Soomaaliyeed. Waa la socotaan filaya inaad la qaybihii hore barnaamijka.
Haa, dhex baan ka qabsaday, se ku celcelintaada wax badan baan ka fahmay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, gabar Soomaaliyeed oo London joogta. Su-aashaada ku wajahan barnaamijka.
Walaal, waxaa jirta caruurta yarka ee wadankan Ingiriiska joogtay Soomaaliyeed, dhibaatooyin badan baan annaguna ku qabaa, ayakana qabaan.
Waaya.
Sidee ku suurtoobaysaa cunugii haddii dowladda inay xirto oo ay banaanka usoo dayso oo lugta laga xiro oo la yidhahdo timekaasa guriga ku soo noqonaysa, inta ka horeysana wax camal oo aan loo dirinin, shalana dhibaataduu geysta ay banaanka taalo?
Oo micnaha cunugii iskuul uusan lahayn, micnaha dowladda inaysan meel ay ciyaalka wax ka bartaan oo xagga gacanta hadday noqoto ama kombyuutarada aan loo qabanaynin, ee xataa guriga hooyadiis uu ka weynaaday, ee markaa adress looga soo dhigo oo hadhow xataa hadduu housingka ku arko ee adigu dhibaato kuu taalla ay tahay. Dowladda waxaa sidee loo xalin karayaa?
Waayahay, haddii aan soo koobo, gabar Soomaaliyeed, su-aashaad waxay tahay: waxaa jiri kara dhalinyaro Soomaaliyeed oo lugta laga xiray, aan shaqo loo abuurin, islamarkaana dhibaatooyin badan keeni kara.
Ya, qofka ilaa subaxii hadduu kaco 12-ka, waxaa la ilaa 7 oo kale gurigaaga joogi kartaa. Intii 7 ka horeysa morning hadduu kaco, muxuu qabanaya?
Waayahay, gabar Soomaaliyeed, waxaan jeclahay su-aashaasoo faahfaahsan inaan u gudbiyo Sahra iyo weliba Ernest oo iyagu caawa barnaamijka marti noogu ah. Inta dambena aad sii daawatid qodadkoo badanna. Waxaan jeclahay qadka xiga inaan u gudbo. Aad baadna u mahadsan tahay. Waayahay.
Aad baa mahadsantay.
Adigaa mudan. Gabar Soomaaliyeed oo joogta London. Sara, haddaan adiga kugu bilaabo, aan jeclahay tusaale ahaan ilmaha ama dhalinyarada lugta laga xiro kale dhibaatooyinka ay maraan iyo sidoo kale sida ay tiri shaqo ayagoo aan loo abuurin dhibaatooyinka ay keeni karaan, sharciga muxuu ka qabaa?
Well, run ahaantii intaana ka ogahay aniga, sidaan hore idinkugu sheega, ma ahi garyaqaan qaabilsan xagga crime-ka ah, laakiin marka qofka uu maaragtay lugta laga xirayo oo kaleeto ama waxay tahay waa qayb ka mid ah bail conditionkiisii. Waxay ka tahay marka laga soo daynayo xabsiga baa waxaa leeyahay wax lagaaga soo daynayaa xabsiga waxay tahay the condition in lugta lagaa xiro oo aad u dhexeynayso gurigii iyo iskuulkii. Marka dowladda shaqadeeda marka ma ahan inay qofkaas shaqo ay u raadiyaan, ma ahan. Qofkaas waxay tahay dembigii lagu xukumay ama ciqaabtii lagu xukumay inuu dhammaysto ilaa waqtiga uu ka dhamaystana bail conditionkii sidii uu sii wado uu meelihii loogu talagalay, yacni waxa uu conditionkii uu leeyahay, iskuulka baad aadi kartaa ama dugsi qur-aanka baad aadi kartaa ama masaajidka baad aadi kartaa ama guriga baad. Waqtigii hadduu waqtigaas ka badan uu ka maqan yahay, waxaa dhacaysa qofkaas uga digayaa waalidkii. Waxaa laga yaabaa qofkaas maaragtaye taagga ku xiran ama inuu qayliyo, booliisku yimaado, xabsigii lagu celiyo. Marka saan filayo gabar Soomaaliyeed, shaqada wadankan ma aha qofku dambi geysta shaqo u sameeya. Unfortunately ma ahan siday u shaqeeyaan wadankan. Marka waxaan dhihi lahaa, insha Allah, inta uga dhiman wiilka ha iska adkaysto Oo maaragtay ha iska sugto oo inta uu ka maaragtay waqti uga dhamaanayo ay ku xiran tahay.
Ha sugo. Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Qeybaha dambena aan jecelnaha daawadayaal fara badan inaynu fursad u siino, bal markaana waxaan jeclahay qadka xiga ee caawa fursadda u yeeshay barnaamijkeena Garyaqaan inuu nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Ha.
Asalaamu calaykum, walaalo.
Calaykum asalaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Waxaan joogaa Jiddaan joogaa, laakiin aniga waxaan joogi jiray London baan ka yimid.
Waayahay, iminka laakiin magaalada Jaddaad joogtaa ee waddanka Sacuudiga.
Ha.
Magacaaga fadlan.
Maxamuud Maxamed Xasan baa leeyahay.
Waayahay Maxamuud, su-aashaada ku wajahan barnaamijka adoo raalliya.
Waxa weeye gabadha laleeyahay dhudhunkaa laga xidhay, dembiga ay galabsatay inaynu dib u raacno maaha, laakiinse waxaa fiican in ay dembiga iyada haddeer habkii lagaga duwi lahaa inaynu iska weydiino, laakiin iyadu way mutaysato, waabaa la xidhayba.
Waayahay, marka adigu waxaad leedahay talaad soo jeedinaysaa.
Ha, anu talaan usoo jeedinaya.
Waa kaaga mahad celinaya Maxamuud, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Kaas waxaa Maxamuud oo jooga magaalada Jadda ee wadanka Sacuudi Carabiya, islamarkaana tale usoo jeedinaya guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan waalidiinta. Waan jecelahay intaas inaan kaga gudbo. Qadka xiga ayaan jecelahay intaanan su-aalaha ugu soo laaban inaan u gudbo ee caawa fursad uu yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, abo.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Abo, waxaa lay dhahaa Shukr Dhalbaas, waxaan ahay hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed ee UK.
Waayahay.
Waxaan kasoo hadlayaa Northampton, magaalo la yiraahdo.
Adoo raalliyan, magacaaga hal mar iigu celi adoo raalliya.
Shukri Dhalbaas.
Shukri baa lagu yidhaha, soo maaha?
Yes.
Waayahay Shukri, waxaan filayaa inaad la socotay qaybta hore barnaamijka.
Waa la socdaa. Waxaan rabay inaan weydiiyo Sahra. Waxaa jiro caruur xiran oo timekoodii dhammaaday oo still lagu sii haayo maaragtay xabiska. Maxaa laga qaban karaa ilmahaas oo kale?
Waayahay Shukri, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waanu jecelnaha su-aashaada inaanu kaga jawaabno inta dhexe barnaamijka. Waxaan jeclaan lahaa inaad sii daawatid, bal markaana aan jecelahay inaan dib ugu gudbiyo martida barnaamijka Ens iyo weliba aan iraahdo Sahra. Ilmaha tusaale ahaan dee waqtigeedu uu dhammaado, lugtiina ay ka xiran tahay, sharcigu muxuu ka qabaa?
Waxaan u malaynayaa Shukri waxay weydiisay ama lugta ilmaha ay ka xiran yihiinba, mase waxay weydiisay ilmaha weli xabsiga lagu haya iyagoo waqtigii lagu xukumay ay dhamaatay?
Waxay sheegaysaa kuwa lugta laga xiray.
Okay. And let me just waxaan jeclahay inaan su-aashaasan u gudbiyo Ernest.
Ernest.
Okay.
And this question about, again, about tagging, part of the bail condition.
Yes.
This lady just called and she just wants to know what will happen if the time limit has lapsed for the tag, but it hasn't been removed yet.
That's an important question. Whilst the tag is on somebody's leg, if it's during the period, they must comply with it. If they fail to comply with it, they'll be arrested. But to answer her specific question, if the period has elapsed and the tag is still on the leg, what they must do is they must contact their solicitor immediately, or if they haven't got a solicitor, contact the court so that the Serco, the company that monitor the tag, can be notified and they can remove the tag. If they remove it themselves, they run the risk of being arrested for criminal damage because it's property belonging to Serco, and by removing it without the proper equipment, they could damage it and they could be arrested for another offence. So they shouldn't remove it.
Waayahay, Shukri oo iyadu joogta magaalada Northampton ee waddankan, aad bay u mahadsan tahay. Su-aashaadii sidaan u fahamnay, haddii aan ku xasuusiyo, aan jeclaan lahaa in ay ahayd xagga xiritaanka ilmaha, tusaale ahaan lugta wax uga xiran yihiin oo waqtigooda uu dhammaaday. Sida uu ku jawaabayana Ernest ay tahay laba mid inaad samayn kartid, oo midda koowaad oo ah inaad dib ugu laabatid garyaqaankaagii, iyo midda kale oo ah haddii aadan garyaqaan haysanin inaad la xiriirtid maxkamaddii, taasna ay kuu sahlayso labadooda mid inaad la xiriirtid. Lugta waxa uga xiran waxaa la shirkad gooniya. Haddii qofku uu iska furo amase uu iskaga furo si qaldan sida uu sheegay Ernest, taas waxay keenaysaa dhibaato kale ayna ahayn qofka in uu markaa si qaldan u furo. Waana inay la xiriirtaa garyaqaankeeda. Haddii ay garyaqaan haysaninna, fadlan waxaad la xiriirtaa maxkamadda. Oo aan jeclaan lahaa haddii wax dheeri ay ku dari lahayd Sahra inay noogu darto.
May, wallaahi intaas waa sidaad u sheegtay, wiilka sida uu qeexay. Marka Shukri, waxaan kula talin lahaa marnaba ha isku dayin inaad adinkaad iska furtaan. Sababta waxay tahay hadhowti waxaa haddana wiilkaada lagu xirayaa ama gabadhaada ama qofka lagaaga xira tagga oo la leeyahay waxaad samaysay damage baad geyso oo xoolo aadan lahayn baad burburisay. Marka insha Allah waxaa jirta mararka qaarkood inay ilaabaan ama systemkii uusan tusin qofkan waqtigii maxkamadda ay u qabatay in monitoringka lagu sameeyo ama la ilaaliyo inuu dhammaaday. Marka sidaas darteed uu weli ugu yaalo. Marka ama maxkamadaada wac ama garyaqaankaada wac, tee kuu ron insha Allah.
Waayahay, waan filayaa Shukri oo joogta Northampton inay fahamtay. Waxaan jeclahay iyadoo su-aalo fara badanna aan u hayo Sahra iyo weliba xagga sidoo kale Ed oo isaguna ah isha garyaqaanada caawa barnaamijka nagala qayb qaadanaya Ernest. Bal markaana qadka xiga aan jeclahay inaan fursad u siiyo inuu nagala qayb qaato barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada joogtid.
Magacayga waxaa la yidhaha waxaa Shariifa Maxamed.
Shariifa Maxamed, xaggee joogtaa, Shariifa?
London.
London aa joogtaa. Su-aashaada fadlan.
Waxaan deganahay guri laba qowlo ah. Guriga dhan waa wada daam, wuuna wada jajaban yahay. Marka ilmihii iyo aniga waa ku wada jirnaa, asmaa nagu dhacday. Marka landlordka guriga iskalena wuu iga diiday inuu iga suubiyo. Meesha guryahana waan ka waayay, dhibaato ay igu haysato shan caruura, hooyadayoo pension ah, saddex caruura iyo hooyoo pension iyo aniga guriga ku nool.
Waaya Shariifa, adoo raalliya haddii aan ku xasuusiyo, waxaan jeclaan lahaa maadaama mawduuca caawa aanu ka hadlayno uu ka duwan yahay midka aad adigu rabtid ama aad jeclaan lahayd inaad nagala hadashid, waxaan jeclaan lahaa qaybta hoose ee barnaamijka ka daawanaysid inaad taleefanada ka qoratid oo ayaga aad la xiriirtid, maadaama xagga guryaha iyo khaasatan dhinaca ka hadlaysa uusan ku saabsaneen sidaa hore u sharaxay. Barnaamijkan uu si qaas ahaaneed ugu saabsan yahay dilalka tusaale ahaan iyo sharciga wuxuu ka qabo iyo qofkii markuu dacwoonayo iyo ciidamada boliiska markay dhalinyarada istaajiyaan oo kale. Waana kaaga mahad celinayaa Shariifa oo joogta London sida wanaagsan barnaamijka ula soo xiriirtay. Aan jeclaan lahaana wixii faahfaahin dheeriya inaad taleefonka qaybta hoose aad qoratid. Waadna ku mahadsan tahay. Waayahay, qadadka kale intaan u gudbin, waxaan jeclaa bal markaan inaan usoo laabto martida qaaska ah ee barnaamijka. Waxaad timaada tusaale ahaan xagga state police stationka markaad joogtid, waxaa jirta in garyaqaan haddii ay timaado qabsashadiisa, ama mid aa hore u haysata ahaado ama mid police stationkii markii aad joogta aad qabsato, ma bedeli kartaa oo mid kale ma qabsan kartaa?
Run ahaantii waa su-aashaas waa su-aal aada iyo aada u muhiim ah. Waxay ka mid tahay sababaha caawa aan halkan usoo fariisanay aan wiilkan u dhahay kaalayo bal meeshaas la tag. Waxaa jirta dadweyne badan oo Soomaaliyeed inay dib intay noola soo xiriiraan markii maaragtay qofkii la xiro oo ama dowladdii ay u qabato oo duty solicitor loo qabto ama mid kale ay helaan, ay dhahaan qofkan isma fahmayno ama qofkan kuma qanacsani ama waxaan raalli ka ahan buu igu push garaynayaa. Marka waxaan u sheegi lahaa haddii aad tahay waalid aad caruur qabtid oo waqtigii.
Dhibaatada ku jiro oo kale oo da-yar ah, 20 sano ka yar aad qabtid oo kale, wiilal u badan. Run ahaantii ma fiicna in wiilasha keliya farta lagu fiiqo. Dhibaatooyinka badana aynu maqlayno waxay tahay, maaragtay, waa wiilashii Soomaaliyeed. Marka waxa wanaagsan haddii waalidku nambarka haysto ama wiilkaadii aad weysid inaad nala soo xiriirtid oo kale. Haddii maaragtay xabsiga markuu ku jiro loo qabto ama police stationka intuu joogo loo qabto, dhibaato ma laha, waad nala soo xiriiri kartaa, transfer baa lagu sameyn karaa oo hal garyaqaankan intaad kasoo tagto baad mid kale usoo wareegsan kartaa. Laakiin haddii arrinta ay maxkamad gaartay, sidaan hore usoo sheego, aada iyo aad bay u dhib badan tahay. Waa in aad sabab aada iyo aada u xoog badan aad u sheegi kartaa maxkamadii, sababtaas oo ah waxaadan ugu qanacsanaan garyaqaanka aad hadda haysato. Aan dadka qaarkood markay noo yimaado waxay dhaheen, "Ha, ma isba affahmayno." Waan ka xumahay, baad isma affahmayno maahan sabab fiican, sababto ah waxaa lagu qabanayaa tarjubaan, sidaas baa laleeyahay. Marka insha Allah haddii ay dhibaato jirto ama kula soo gudbanaatay, nambarka qoro, na soo wac. Ogow haddii aynu nahay garyaqaanada Levenes, qayb weyn oo naga mida inay jirto oo qaabilsan arrimaha crime-ka ah Sax.
iyo dambiyada. Waayahay, aan jeclaan lahaa Ernest Ajua inaan usoo laabto. I like to come back to you. Bal markaana qadadka taleefanada iyo qadka xiga, iyadoo aan jecelnaha daawadayaal fara badan inay barnaamijka nagala qayb qaataan, bal markaana qadka xiga aan u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Cali baa walaalayaa, Birmingham.
Cali oo jooga magaalada Birmingham. Cali, waan filaya inaad la socotay horudhicii iyo qaybta hore barnaamijka.
Si fiican, akhi.
Fadlan su-aashaada ku wajahan barnaamijka.
Akhi Maxamed Saciid, aad iyo aad baad u salaaman tahay.
Waan kaa qaada, Cali.
Sahra iyo wiilka kale ee garyaqaanka iyagana waan salaamayaa.
Waan ku salaana, Cali.
Insha Allah Universal TV aad iyo aad ba umahadsantihin, akhi, waa barnaamij aada u muhiima.
Adigaa mudan.
Su-aasheeda haddaan soo koobo, akhi, waxa weeyaan aniga oo wadda iska maraya
Si wanaagsan.
ayaa gabadh qolyaha robberyga, maaragtay, alaab ay ka qaateen, nin madooba alaab ka qaaday. Marka iyada oo booliskii ay kasoo dacwootay ay oo booliskii la socdaan oo jidka ay ninkii raadinayaan bay iga hor yimaadeen.
Gabadhuna waa gabar Soomaaliya?
Gabadha waa gabadh Asian ah.
Asiana, waaya.
Marka gabadhuna runtii dadkan maskaxdooda laga fiican yahay bay ahayd, waa isku buuqsanayd.
Si wanaagsan.
Waxay ti, "Ninkii waa kan."
Dambi aadan lahayn bay kuu saartay.
Ahaa.
Si wanaagsan.
Anigana marka waxaan ku socday gurigaygaa ka soo baxay, waxaan ku socday iskuulkeena ciyaalkay ka soo qaado, waana wayse qabay oo wayse ay dhowrnayd. Marka nin naag iyo nin booliisaba ayaa naagta waday.
Si wanaagsan.
Marka waxaan u sheegay naagtiibaa ayaa waxay dhahan, "Police procedure baan ku marinaya." Naagtii baa faraha la gashay marka.
Haweenaydii boliiska ahayda faraha kula gashay?
Ahaa, si ay ii baadhaan.
Waa gartay.
Marka aniguna waxaan u sheegay sababtana, runtii way ii sheegeen, waxay idhahdeen, "Naagtan baad alaab ka qaaday, marka booliis waxaan ku marinaynaa sharcigan, waan ku baadhaynaa." Okay, marka waxaan ku idhi, "Ninku hay baadho, waan wayse qabaa, muslim baan ahay." Marka waxay tidhi, "Aniga layma kala sheegin ma sidii qof kastoo dembi gala inaan baadhaa baa laysoo diray," to sidii ba igu baadhay. Marka xaq ma u leeyahay haddii booliska saas oo kale aan muslim ahay oo matalan weysadaydo kale ka baqayo, inkastoo culimada ay siyaabo kale ka qabaan, haddana inaan codsada in ninku ibaadho booliiska xaq ma ugu leeyahay?
Su-aashaadu marka waxay ku saabsan tahay in codsigaagii ahaa inaysan haweeneyda ku baarin oo ninku uu ku baaro inaad ku adkaysatay, xaq ma u leedahay?
Absolutely, oo ay aan nin muslina ahay oo aanan gabadha rabin inay iga jebiso yani waxyaabaha shareecada
Oo ay salaadii halkaas kaaga jebin.
Ah.
Waaya Cali, su-aashaada waa mid xiise le run ahaantan kaaga mahad celinay sida wanaagsan. Waan jeclaan lahaa inta dambe barnaamijka daawanaysid inaad kaga bogatid. Waxaan jeclahay inaan u gudbiyo garyaqaanada caawa iyagu martida noo ah. Haddaan ku hormaro garyaqaan, weliba aan jeclahay si fiican inay u fahmayso markay timaado xagga diinta, maadaama wadankan diinta markii laga hadla ay tahay run ahaantii waxyaabaha la ilaaliyo ama la iska ilaaliyo. Si fiican baa u fahmaysa Sahro su-aashiisa oo kale.
Marka hore waxaan jeclahay, Cali, habeen wanaagsan. Aad baan uga xumahay arrinta maaragtay kula soo gudboonaatay. Waxaa jirta waaxda dambi baarista ama booliiska wadankan in la siiyo training ku saabsan inay fahmaan dhaqanka iyo diinta dadka wadankan ku nool. Traininga marka la siinayo ma ahan waajib, laba laba way kala qaybsantaa. Midna waa compulsory oo waa qasab oo waxay samayn karaan ama aysan samayn karin. Midna waxay tahay si loo dhiirigeliyo waaxda dambi baarista iyo dadka wadanka ku nool siday isku fahmi lahaayeen. Marka aad iyo aad baan uga xumahay, weysadaada ay dhoorto ma ahan tan ku saabsan waajib ka saaran, laakiin haddii iyada keligeed aysan ahayn oo nin uu la socdo, waxa wacnaan lahayd inay maaragtay ay tixgeliso codsigaadii oo ninka uu ku baaro. Laakiin sharciyan wax qalada ay samaysay may jirto oo maaragtay waxaa hadda ka andacoon karto ma ahan. Marka waa
Shaqadeeda gudanaysa.
Shaqadeeda gudanaysaa.
Shaqadeeda bay gudanaysaa.
Waayahay, daawadayaal meel walbaa joogteen, aad iyo aad u mahadsan yahay Cali, su-aal fiican buu keenay. Waxaan jeclahay labada su-aal ugu dambeysa barnaamijka inaan weydiiyo martideena qaaska, iyadoo weliba daawadayaal fara badan ay nagala qayb qaateen fikradooda iyo fariimahoodana ay aad u mahadsan yihiin. Qaybta hoosaan jeclahay mar walba inaan xasuusiyo ee barnaamijka ka daawanaysid, fadlan labada lambar haddii aad af Ingiriiska aad rabtid oo kale inaad kula hadashid oo af Soomaaliga aad ku wanaagsaneen, qaybta af Ingiriiska ayaa wici kartaa oo ah lambarka mobileka. Haddii ay tahay qof Soomaali si fiican uga hadla aad tahay oo raba in af Soomaali wixii aad ku dhamaysatidna, waxaad la hadli kartaa Sahra oo taleefonka qaybta hoose shaashada oo ah 0208 ayaad ka wici kartaa. Ernest ayaan jecelahay su-aashan bal markaan inaan weydiiyo su-aalaha ugu dambeeya intaanan usoo laaban Sahra iyo weliba talada iyo alaaba. Su-aasha ugu dambeysaan jecelahay inaan weydiiyo ah talooyinka. Ernest, earlier what we've talked about, basically most of the young people normally in London, in the London area or across the UK, they might think because the police are here to stop certain people, if you're wearing a hoodie or maybe you're from a certain community, for example, the black community. Do you want to describe a bit more on that?
You're absolutely right. There is a feeling amongst many people that the police do stop more young black men, particularly because the way they dress, or perhaps they're hanging around in groups, or some would describe them as gangs. It is unfortunate because sometimes the police appear to be targeting these individuals, and generally they're not doing anything wrong. They're just socializing with each other. The same way perhaps someone of an Indian origin may predominantly hang around with other Indian people, the same way as a black person will sometimes hang around with predominantly black people. But often they are seen as gang members and suggested that their clothing is intimidating, and that's a reason sometimes police put forward as grounds for stopping them, because they can't just stop and search you for no reason. They have to have a reasonable excuse, and sometimes that's what's put forward.
And when you talk to young people normally, especially, for example, Somalis, when you talk to them, and they'll say the whole idea of stop and search is only for one target, and that is targeting one simple black community.
It shouldn't be that way. It definitely shouldn't be that way. But statistics have shown that perhaps the black community are stopped and searched much more or disproportionately to other ethnic groups. It's unfortunate, and it's something which the communities are working to put a stop to or try and balance the figures. But it is quite unfortunate. It's difficult to say. I mean, I would never say to someone, change the way you dress. I mean, for many people, the way they dress is part of their culture, it's part of their identities. I wouldn't say to someone to change the way you dress. But unfortunately, people, the police sometimes don't recognize that, and they'll see a young man in a hoodie, he's up to no good. They don't think, oh, hold on a minute, JD Sports sell these clothes with hoodies.
Waayahay, aad iyo aad, thank you very much, aad iyo aad u mahadsan yahay. Su-aashaasna ahayd su-aal muhiima in fara badan oo dhalinyarada Soomaalida marka la sheekeysatay ay ku leeyihiin ciidamada boliiska ee wadankan Ingiriiska oo kale waxay joojiyaan oo keliya qofka markuu xiran yahay koofidii ama se dharka isboortiga oo kale, iyo sidoo kale qofka markuu yahay qof madooba, isla markaana dhalinyaro fara badan ay ku eedeeyaan. Sida uu sheegana garyaqaankeena caawa martida noogu ah, wuxuu yidhi tusaale ahaan markii loo dib raaco statistics amase tirakoobka xagga lambarada, dadka badana la istaajiyo waxa u badan madow, waana wax nasiib daraa, laakiin taa macnaheedu ma aha in qofkii si cunsurinimo ah loo raadinayo. Xagga talada ayaan jecelahay qaybta ugu dambeysa barnaamijka maadaama aynu joogno, maxay tahay taladaada ku wajahan guud ahaan daawadayaasha ku daawanaya?
Waxaan jeclahay inaan daawadayaasha dhaho, insha Allah, haddii ay u baahan yihiin adeeg ama talo ay u baahan yihiin, ha ahaato waxyaabaha aniga aan sameeyo oo ku saabsan personal injury ama dhaawacyada ama jilalka ay galaan, insha Allah nambarka way yaqaanaan, ha soo wacaan. Haddii ay tahay wax ku saabsan ama caruurtoodii ama ayaga naftirkooda ama ku saabsan qof kasoo qaata, tusaale ahaan habeen madow socda oo la istaajiyey ama la xiray ama gaarigii laga dhigay oo kale, waxyaabahaas oo kale haddii ay kugu dhacaan, insha Allah ogow inaynu leenahay qeyb qaabilsan crimeka oo ku caawin karta kuna siin karta taladaad u baahan tahay. Sidaad hore usoo xustay, haddii aad tahay qof Ingiriis ku hadla, wiilkan toos baad ula xiriiri kartaa. Haddii aad tahay qof Soomaali oo jecel afkaadi hooyo inaad nagula hadashano, insha Allah nambarkayga waad haysataa, soo wac. Wixii aan awoodna waanu kuu qabanaynaa, aan dabcan wixii aan awoodin waanu kuu sheegi doonaa, insha Allah.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsanta. Haddii ay beedmo, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenii caawa ee Levenes ee garyaqaanada, islamarkaana caawa marti oo noogu ahaa waa Ernest Ajowa, Thank you very much for coming, oo aad iyo aad kaga mahad celinaya, islamarkaana ah garyaqaan xagga criminalka ama dembiyada ah, oo caawa in fara badan oo daawanaysa aan jecelnahay inay wax ka faa'iideen. Waxaa sidoo kale alaaba barnaamijka nagala qayb qaadataan kaga mahad celinaya waa Sahra, iyadoona ah garyaqaanad in fara badan xagga garyaqaanada iyo shilalka iyo dhaawacyada, tusaale ahaan barnaamijyada alana nagala qayb qaadanaysay, oo aan kaga mahad celinayo sida qaas ahaaneed ee caawa iyaduna ay waqtigeeda iyo fikradeeda iyo fariimaheeda ee daawadayaasha ugu faa'iidaysay. Intaa wixii dheer, waxaan jeclaha daawadayaasha qaybta hoose inay kala xiriiraan. Ugu dambeyntii, xagga farsamada waxaa fadhiyey waa farsamo yaqaankeena Cabdiqani Ba, oo isagu caawa stuudiyaha si hagar la-aaneed u fadhiyey, iyo weliba farsamo yaqaankeena kale Cabdixakiin Alfagi, oo iyagu labadooduba xagga farsamada caawa noo fadhiyey. Xagga xiriirinta wuxuu ahaa anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan barnaamijkan intaynu ku kulmayno midkiisa xiga, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Garyaqaanada Levenes ayaa diyaar kula ah haddii aad doonaysid caawimaad ku saabsan arrimaha immigrationka oo dhan. Ha ahaato carruurtaada, xaaskaada ama waalidkaa oo aad keento waddankan, fiiso, shaqo ama ardaynimo, isdhiibitaanka ama rafcaan aad ka qaadato diidmo lagu siiyey, iyo weliba dalbashada dhalashada waddankan. Levenes ayaa diyaar kula ah inay mar walba ku garab taagnaadaan kuna siiyaan caawimaad aad ka heli doontid garyaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir garyaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.